حب النبي حق على أهل العلا، يا أيها الذين آمنوا صلوا وسلموا على محمد.
الله سلم على الكرام يأمرون صلوا عليه مع سلام، يا أيها الذين آمنوا صلوا وسلموا على محمد.
Carada loo qaaday xilligaasi Cabdiweli Sheekh Cilmiyare iyo xertiisa waa caro ay ka sinaayeen kooxda Al-Shabaab iyo ummadda Soomaaliyeed inteeda kale. Xilliga arrintaasi ay soo baxday oo ahayd Sebteembar 2017-kii, wixii ka dambeeyey Cabdiweli Sheekh Cilmiyare waxaa soo fuulay cadaadis xooggan oo dhinacyo kala duwan uga imaanayay. Hay-adda culimmada Soomaaliyeed iyo ururka Al-Shabaab ayaa iyaguna xilligaasi si isku mid ah u sheegay in Cabdiweli Sheekh Cilmiyare uu diinta Islaamka ka baxay, walow arrintaasi ay siyaabo kala duwan uga hadleen. Kooxda Al-Shabaab waxaa sargaal u hadla uu sheegay in xukunka ninkan uu yahay dil oo qura, halka hay-adda culimmada Soomaaliyeed ay si hufan uga hadashay dhacdadii foosha xumayd ee lagu haystay Cabdiweli Sheekh Cilmiyare ee la xiriirtay sawir muuqaaleed Nebi Moxamed loogu gafay, kaas oo ahaaba sida culimmadu sheegeen wadaad la yaqaanay oo lagu magacaabo Bilow Sheekh Xuseen.
Bismillah, akhi Faadil, Allah ku barakeeyo. Arrintaas waa arrin ummadda Soomaaliyeed ay ka argagaxeen ama dadka muslimiinta dhammaan meel ay joogaanba. Arrintaasi waa arrin kedis ah oon la arag oon la maqal oon Soomaaliya ka dhicin. Usbuucan aan ku jira ayay arrintaasi dhacday. Ninkaasi Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu cirdigiisii uu meel oogaga dhacay, xilli uu duubay iyo taariikh oo rasmi ah lama hayo, ilaase inay soo bambaxdo oo iclaamka soo gasho oo internetyadii websaydyada ay soo gasho. Usbuucan ay soo baxay arrintaasi, waana arrin lala yaabay oo ummadii muslimiinta ahaa meel ay joogaanba, gaar ahaan Soomaaliya, ay argagaxeen oo dhafoorada qabsadeen. Hadda ka hor aan la arag oon la maqal.
Falka ninkan uu ku kacay dadka aan la socon bal u sharax.
Akhi, ninkaasi falka uu ku kacay waa fal gaalnimo ah oon qarsoonayn, aanan la shigshigaynin, aanan laga leexan haynin. Falkaasi waa fal gaalnimo ah, ummadda muslimiinta ahoo dhanna waa og yihiin, waxa ay ka qarsoon tahay ma aha. Arrintaasi waa fal gaalnimo cad ah, adeer, oo ninkaasi uu ku dhacay. Adeer, xukunkaasi laba xukun meesha ma yaalaan. Kitaabka Ilaahay ninkaa wuu xukumay, wuxuuna ku xukumay gaalnimo iyo dil. Dil buu ku xukumay ninkaa iyo madaxiisa insha Allahu tacaala iskuma ooli doonaan. Mujaahidiinta iyo muslimiintana waxa uga yaalay waxaa weeye ninkaa iyo madaxiisa inay kala gooyaan oo ay kala dheereeyaan, oo dadka muslimiinta qof kasta oo ninkaas fursad u helayo inuusan ka leexanin oo uu madaxiisa iyo qoortiisa uu kala gooyo. Ninka xukunkiisa, adeer, waa dil weye, dil weye, asaga madaxiisa in la kala gooyona way. Adeer, horta waa markii koobaad oo Soomaaliya ka dhacdo taariikhda inta la hayo arrintaasi. Waa markii koobaad oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu aflagaadeeyo ama mataqaanaa sawiro lagaga sameeyo been abuur aha. Waa markii koobaad oo Soomaaliya ka dhacday. Waxaan ognahay inay Faransiiska ka dhacday muddo aan dheerayn, wixii ka dambeeyeyna waa la wada ogyahay dadka muslimiinta ahee loogu aarguday. Denmark wixii ka dhacayna waa la ogyahay, iyaduna ay samaysay iyo wixii loogu aarguday iyo wixii dadka muslimiinta ay ka sameeyeen intaba. Falkani waa fal Soomaaliya ku cusub weeye oo aan hadda ka hor aan dhicin. Xaajo ugubay Soomaaliya tirahdaa maamada Soomaaliya, xaajo ugub ah, waa xaajo ugubay ku tahay Soomaaliya. Arrintani waa arrin ku cusub hadda ka hor aan dhicin, waana arrin maanta ummadii muslimiinta ay dhammaan ay yaabeen waaye. Yaabista ay yaabeenna waxa weeye waa wax ku cusub oo wadanka Soomaaliya la yidhaha hadda ka hor aan ka dhicin weeye.
Culummadu waxay in muddo ah la socdeen wararka la xiriira ninka la yidhaah Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare oo jooga Gaalkacyo, waxaana ka soo gaarahayay culummada hadallo khatar ah, gafna ku ah diinta Islaamka, oo ay ka mid ahayd in laga kor yeelay aysanna waajib ku ahayn salaadaha iyo axkaamta diinta Islaamka. Haddana wuxuu ku daray inuu soo bandhigay sawir nin la yaqaan oo la yidhaah Bilow Sheekh Xuseen, uuna leeyahay ninkaani waa Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam, uuna soo bandhigay iyadoo sawirkaas lagu sallinayo lana barakaysanayo. Haddaba culummadu baaritaan iyo iswaraysi kadib waxay soo saarayaan bayaankan. Kow, culummadu waxay caddaynayaan inuu ninkaas Cabdiweli diinta ka baxay, waayo wuxuu nebinimadii siiyey qof aan ahayn Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam.
Nebi Moxamed oo ku dhashay Maka kuna aasan Madiina. Qaala tacaala: waman yakfur billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir faqad dalla dalaala baciida. Labo, waxay kale oo culammadu caddaynayaan in Cabdiweli uu meel kaga dhacay xurmadii iyo sharaftii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu lacanahum allahu fi dunya waalaakhira wa acadda lahum cadaaba muhiina. Wa qaala tacaala: waladiina yu'duuna Allaha warasuulahu waladiina yu'duuna rasuula Allahi lahum cadaabun aliim. Saddex, waxay culammadu u soo jeedinayaan ninka la yidhaah Bilow Sheekh Xuseen oo ah ninka sawirka iska leh in uu si buuxda u caddeeyo mowqifkiisa iyo xiriirka kala dhexeeya Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare iyo dhammaan macluumaadka la xiriira mowduucan asaga ah. Afar, waxaan u mahad celinaynaa maamul goboleedka Galmudug oo ka qaatay arrinkan mowqifka munaasabka ah, waanu ku bogaadinaynaa. Waxaana dowladda dhexe u soo jeedinaynaa inay ku gacan siiyaan sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa ninka asaga ah.
Maamulka Galmudug oo isagu gacanta ku hayay deegaan ahaan halka uu magaalada Gaalkacyo ka deganaa Cabdiweli Cilmiyare ayaa maxkamadda darajada koowaad ee Galmudug lasoo istaajiyey, waxaana xeer ilaalintu ay ku soo oogtay ninkaasi dacwad la xiriirtay gefka uu u geystay Nabiyullaahi Moxamed. Ugu dambaynna waa la sii daayey. Waxa uu xilligaasi saxaafadda u sheegay in arrinta loo haysta ay tahay mid aan waxba ka jirin.
Laygu been abuurtay oo wax aan jirin ah, sal iyo raad midna aan lahayn ah. Qofku dadku waa hadlaa, hadalku marka mafhuum iyo manduuq buu leeyahay. Dadka qaar waa ahlu xaqiiqo, qaar waa ahlu baatin, qaar cilmu daahir bay ku hadlaan, qaar waxay ku hadlaan cilmu dhanni. Waxaa fiican marka qofkii hadla in la yidhaahdo warshiikhow saasaan aragnay, maxaa kala jeeda? Dee haddii qofba meeshuu raba la aado, qofba meeshuu raba u fasirto, hadda waxay noqonaysaa waxaa la keenaya wax mawduucii laga hadlaya wax ka baxsan. Sida hadda wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin markaan lahaa, dad noocaasa baa magaalada joogo sida Ilahay tilmaamahaya ah. Marka muslimiinta dadka ee maqlahaya, haddii Alla kuu ron yahay, waxay ogaanahayaan oo aan u sheegahayaa u caddaynhayaa wixii loo sheegay. Haddaan wax wara kama hayo, laakiin waxay soo gaartay oo hadda laysoo sheegay in warkaan ayri la bedelay. Waxyaalaha la sheegay oo carrada oo been abuurka ah anugu ma aanan odhan, mana iga suurtowdo, mana odhan doono hadda kabacdi.
Sheekh, dad badan ayaa arrintan siyaabo kala duwan uga hadlay.
Marxaban.
Sawirkan hadda la sheegayo muxuu yahay? Dadka faahfaahin ka sii.
Sawirkan hadda korkayga suran miya? Haa, shiikhaygii weeye.
Waa garta.
Waa shiikhaygii, waa murabbigaygii. Haddii Alla kuu ron yahay nin aad u maqaam weyn weeye, macnaa oo darajo weyn weeye, Ilahay agtiisa darajo weyn ku leh.
Wararka qaar waxay tilmaamayaan in sawirkaas muuqaal laga duubay adiga inaad ku tilmaamaysid inuu yahay rasuulka salawatullahi calayhi wasalam, dadkuna ay aada arrintaa u hadalayaan, mas-uuliyiin ka tirsan Galmudugna ay sheegeen in baadil ay tahay arrintaa laguna soo qabta.
Oo nebi baa la soo wareeba ah?
Ha.
Taas weliga ma maqalba. Ha, waa sawir waa ku banaan, xataa ma maqal, bal waa la soo war iska daaya.
Waxaasi waxaa weeye adeer, waa mataqaanaa indhabiya marin baa la yidhaahaa, ama mataqaanaa ismoogamoogeysiin. Waxaasi wax moogamoogeysiin ninkaa ku dhaafaysa ma aha. Ninkaasi Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu cirdigiisii uu meel oogaga dhacay oo uu sawir nin kale oo suufi aho oo nool oo la yaqaano uu leeyahay intuu soo saaray kursi uu ku tilmaamahayo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo uu banaanka isa soo dhigay oo caddaysan hayo, oo asaguna mataqaanaa ummad muslimiin ahoo fara badan meesha uu ku aafeeyey oo uu ku galaafay. Arrintaasi adeer arrin labalabayn haysa ma aha, waa arrin cad oo mataqaanaa ninkaasi calool adeyga uu sameeyey iyo halka uu ka baxay.
Inuu maanta fiidyo uu iska duubo oo uu soo bandhigo isagoo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku matalahayo sawir uu nin Soomaali ah oo la yaqaano oo suufihi uu leeyahay uu maanta ku matalo, arrintaas adeer waa gaalnimo cad oon qarsoonayn wey.
Eedeymaha iyo cadaadiska soo fuulay Cabdiweli Sheekh Cilmiyare iyo xertiisa ma aysan noqon arrin hakadgelisay howlahoodii. Waxaase mar kale uu soo bandhigay muuqaal uu geesinimadiisa ku caddaynayo, isagoo sheegay inuusan cidna ka baqayn. Waxaa isweydiin leh oo dadku ay aad u hadalhayeen halka ninkan uu dhaqaalaha ka heli jiray, maadaama uu magaalada Gaalkacyo uu ku lahaa xarun weyn iyo boqolaal xertiisa ah oo masruufkooda uu bixin jiray iyo ciidamo isaga u gaara oo ammaankiisa iyo xertiisaba sugi jiray.
Dadka fiifiican saasaan u sheegahayaa. Kuwan kaloo hadda meelaha le macnaha mataqaanaa hala soo qabta iyo taas hala yeelayo, waxaa Ilaahay leeyahay: alaysa allaahu bikaafin cabdah wayukhawifuunaka biladiina min duunihi. Wuxuu leeyahay Ilaahay ma uusan ahayn mid addoonkiisa kaafiya oo ku filan? Yaa ma wuusan ahayn baa Ilaahay leeyahay. Waa balaa waa yahay weeye. Marka wuxuu yidhi wayukhawifuunaka, wax walba Ilahay baa ka hadlay. Waxay kugu cabsi gelinayaan biladiina min duunihi, Ilaahay kuwa ka sokeeya, Galmudugay, booliskiiyey, bababababa, maxay tahay waxaas? Wayukhawifuuna, Ilahay baa noo sheegay, waxaasaan u diirayaa.
Haddaba subaxnimadii hore ee saaka abbaare 6dii aroornimo ayaa koox taabacsan ururka Al-Shabaab waxay gudaha u galeen guriga Cabdiweli Sheekh Cilmiyare ee magaalada Gaalkacyo, iyagoo weerar aad u xooggan halkaasi ku qaaday. Waxaana halkaasi ay ku dileen Cabdiweli Cilmiyare iyo ku dhowaad 30 qof oo ka mid a xertiisa, sida ay ii sheegeen goobjoogayaal ku sugnaa halka weerarka uu ka dhacay, balse xaalado ammaan darteed aynan u soo gudbin karin. Taliyaha ciidamada Danab ee gobolka Mudug, Qoojo Dagaare, oo saxaafadda la hadlay markii uu soo dhammaaday howlgal ciidamada BSF iyo Danab ay si wada jira uga fulayeen guriga weerarku uu ka dhacay oo Al-Shabaab ay gudaha ugu jireen, ayaa sheegay in halkaasi ay ku dileen rag ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Waxaa halkan ka dhacay saakay ismiidaamin qarax aad iyo aad dad shacab lala beegsaday. Wuxuu bilowday saakay, waxay qaraxu sameeyeen qolada sharwadayaasha ahi markay ahayd saacadda 12kii subaxnimo. Hadda oo aan joogno 2 saac iyo bar ayaanu soo afjarnay. Dhimashadooda hadda intaan aragno oon xaqiijinnay waa 4. In ka badanna inay jirto waa macquul, laakiin weli meelihii dagaalku aan kula gallay baanu ka raadinaynaa.